Halkan uga bayaaminaynaa dadweynaha in lagala noqday ruqsadihii aqoonsiga oo laga bilaabo maanta aanay waxbarasho jaamacadeed oo loo aqoonsan yahay inay ka shaqeeyaan aanay jirin. Saa darteed ayaan u baahinaynaa go'aamada guddiga komishanka jaamacadaha go'aamadooda. Waxaanu wasaarad ahaan ku qanacnay in ay arrintaa ay u cuskadeen komishanku, waana arrin la sii wadayo weeyaan, maaha kuwan un, waa bilow ilaa aan ka gaadhno in aynu tayada aan doonayno iyo waxbarashada aan doonayno aynu ka sugno. Jaamacadda Togdheer International University la baxday, horena u ahaan jirtay Addis University College, oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardadana waxaa loo habayn doonaa halkay ku kala habboon yihiin iyo meelaha ku habboon bay geli doonaan. Qolada labaad waxa weeye Almaxad Alcaali yaa la ydhaha, Hargeysu ka furan yahay, halkaa dhinaca bariga looga baxay magaalada ayuu ka furan yahay. Saa darteed Almaxad Alcaali wuxuu ka soo bixi waayey isaguna shuruudihii jaamacadeed ahayd ee lagu aqoonsan lahaa ee jaamacadii uu ku gudbi lahaa. Wax dambood waxbarasho ka soconaya oo magac waxbarasho lagu khaldi doono dadkana ma jirto. Ta saddexaad waxa weeye Horn International University baa laydhaa. Horn halkan ay isku qabsadeen, qolaa ka horeysa soo qaadatay, annaguna faracaana soo qaadanay, qola kale faracaana soo qaadatay. Dee wakiilnimada kolkii la isku egay guddigii eegtay ay ka baaraandegeen ee ay u garnaqeen wakiilnimadan dambe ee la soo bixiyey way ka saareen meesha. Ciddii wakaaladda hore haysatun baa jirta. Saa darteed wakaaladdan Hargeysa ka jirtay, Horn International University Hargeysa ka furanay, iyadna wax ruqsada oo ay ogolaanshaha oo commissionku siiyey ma jirto, taasna halkan Hargeysa kama jirto.